Mayba siin sheegay degmadii Buurhakaba in gymkii geega nin hirgali qalinjabintii furitaanka. Mayba lahaa dadka oo degmadii Buurhakaba ku noolyin, mayba lahaa degmadii horumarsee iyo nidaamshe iyo jilwashe walaa ayaan baahanta baahadii maylasinka baahna dhaqaale dadkii haay ganacsatada ama dadka Yurub jiran ama dibad roogeen ama dalka roogeen in magaalada maalgelisadaan. Mayba taa baahadun hadda geega gymkun dadkii rehe oo geliyey maalgeliyey ama fikirkaas sheeni baahada magaalada qeyb kamid ee noo dabooleen oo aan kamid ahaa ganacsatada degmada Buurhakaba dadka roogaan kamid ahaa. Mayba siin lahaa degmadin siin baahanta shayga markaas baahadii ee hal daboolay. Ma argoyna baaha badan oo degmada Buurhakaba aan baahan oo aan langobodoyna dhaqaaligiina jaabkiinka jira in dad geega hamarka kooy Buurhakaba nindhis malkiyaaba reer bayda wadan soo dhisooyaan reer Buur maylan baahan yahay dhulshan dhisadan lama dhulkiisu markaas deegaan ahaan usan leey ama ku nool ama helsha garaabadii roogaan iyo dhise. Laakiin haddii aad ku sugdi lambanka kooy dhulka makiin dhisaw may la fade in degmada tiidaada dhista may lan baahanya bulshadii la talay, dhalinyaradii la talay, odayaalkii la talay. Laakiin dhaqaaligan haysle on degmadii dhaladi wal dareerow mee walaalo nin haqartay walaay maala Ilaahay jaabka geli Ilaahay maagman gelina. May fadaanee degmada dhinac beleedeeda kamid eh in noo daboolo ilaan haddaba reega suwal weeli oo maalkun geli walaal geli biru biru wal haloosha wal waayosha Ilaahay oglaan sheego kormale jaabka beesada ka jirta. May fadaanee degmada haniinka nagda bileeda markaasay giibtad gobol korta noo gobay baaha badana tegin degmada inta dhanta baahada kafeteeri ma haysana, meel beerta oo baashal ama lanraaha tago ma haysana, baarka faylan ma haysana. Degmada Buurhakaba Baydhabo ka fac wiinga leey wal ma haysana male war garoon garoon ee magomna lan kole digeega taabaaqno naga hamar meel ku jeena male baaw rafaadu jiroobu hore hooy dad isku weelneen digil mirana reer Buurhakaba eelee le qaasaa dad sida buurada la kaleeyay. May la faday dadka santaladan war lankal banka intii ku imaanin taladaayo degmada unile maalgalanen dhaqaaluhu isin Ilaahay siinsi degmada niingeliya. War degmada argoyta dadku hadan baahanyin ma lahayn geega la daafuri may dhalinyaro intu roogdo bulsho iska xiru. Mayba lahaa dadka degmada Buurhakaba ku nool qaas ahaan Sadabuurood dadso degmadu maalgalada dhaqaale Ilaahay siinsi maagma siinsiine degmada maalgaliye.
Bismillah. Magacay may leedahay Cabdullaahi Cabdiraxmaan Maxamed. Kale siisin aragay tanba mayba ka sugnaa xaruntii gymka cusub ayo degmada Buurhakaba lagu furi Kaafiyo Gym. Marka may leedahay maasha Allah baaha oo eedan weynaytay oo magaalada la qoqobay oo fitnesska iyo ka haqab tirahayta siisin reedkay ka aragay tanba dhalinyaro badan oo geega aalmiinta hayaano caafimaadka ka dadaalahayaano qaarsho may leedahay birooga qaadahayaan, qaarsho mashiinadkii roorka ka roorahayaan, qaarsho baasiilaadka isticmaalahayaan iyo meeliroogan. Marka xaruntan la furi eed eed ahan dhawaayana insha Allah.
Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, marka hore taliban mahad celiya Ilaahay subxaana wa tacaala oo nii suurtagali intee qayb galan daafurka Kaafiye Gym oo degmada Buurhakaba lagu furi. Farad linga intee qayb galna furitaanshe farad gooniye lingata waliba intan kama daleene dadkii barnaamijku agaasimay oo degmada baahawinga langobi dadkii sheeneen oo haka shaqeeyeen juhdi bala geliyeen yaan kama daliyaan mahadalinka sakow. Waliba intan kama hadnagaane bulshadii oo ha ajiibtay oo has diiwaan geliday meelikoyti iyo nafsi mahadaliyaan. Wali kala faraana bulshada dadweynaha oo degmada Buurhakaba ka dhaqan anti barnaamijkun ka faa'iidaysan barnaamij oo baaha badan qabay bulshada degmada Buurhakaba baaha badan qabeen dad walaakin hesheeni maalgeli. Wali fadaa population degmada Buurhakaba ku noolaa anti barnaamijkun ka faa'iidaysadaano oo faa'iidan ka faa'iidaysan gaasatan ciyaaryahanada degmada roogan ya fursad ngata. Wali faraan anti barnaamijkun ka faa'iidaysan dhamaantigeeda maasantiin. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Markan ku horeysa Ilaahay mahadleh oo nin suurtageliyey oo kantii un hantaa booqana gymka Kaafiye Fitness Center oo kiyaala degmada Buurhakabo. Hilmaam hadan makajara magacay noo dheero Cabdiraxiim Maxamed Nuur oo degmada Buurhakabo dhalinyaradii kumid eh dhalinyarada meenka baaqe gymka intii ku faa'iidaystaan oo magaalada lankafuri oo meel kale koyt inka bahajareen intii kooyan dhalinyarada iyo odayaasha hataa ka jaran mukumaran intii habooqadan gymka siyon aragan walyaabo gymka yaalan. Maasha Allah, dhalinyarada hadhowaada yaraan.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Eed eed geega maanta eedaan faraxsana maadaama gymkii oo hadda waqti sheeka jarna sii bilaawani degmada Buurhakabna eeda walnaaninka kordhi wal eed eed dhalinyarta iyo deegaanka dadshay odayaasha aan baahnahay. Maylaara us hadda geega may sameeyayne gymkii oo lisnin bilaawtiya shaga jarna maadaama Kaafiya ninshantii wal oo bulshadan baahan eed eedan ka faraxsana maadaama dadkii shacabkii iyo deegaanka kamid ahaa hambalyo hambalyo lahaa deegaanka eed geeg degmada Buurhakab guul eed eed aan faraxsan oo geed eedan ka faraxsan yihiin dadshe yaa geegna nin deeri welcome lena hadhawaaw lena maylaara us Sii dhowaayana wal oo dhalinyaradan baahan eedeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda dadkii kowla ka bilaabay oo gymkan ka mid ahna, markuu eed eedaan ka hambalyeeye Kaafiya Gym meelaraay. Koley dhammaantaanana bulshada degmada intii ha ku wada qayb galno, meelaraay baahana ha ku wada qayb galno dhammaantaan, insha Allah. Marka wada shaqeyn wacan, insha Allah.
Baroognaa gymka cusub ee degmada Buurhakaba oo galabtuun la daahfuri. Meelarais koley caafimaadka mayba ka jara intii aad jirka dhisata. Bal meelarais dadka dhalinyarada daalay naftishaba may balanaantii oo kooyan gymka simeyoon jirshoon dhisadan oo meelarais waqtishoon ka faa'iidaysadan, maadaama maalintii la mashquulsanyay hamiinkii ka faa'iidaysadaan. Intuun dhalinyaro hadda oo culusaadan yoon mayba ka faa'iidaysadahan gymka ka faa'iidaysadahan. Dhalinyarada kala dhima may balana antii oo kabiiran yoona jirsho dhisadan, caafimaadshona. Bal meelarais intii aad dhididkun haskadeedo gymkun gala, caafimaadka ka jara. Dhanka caafimaadkana meelarais waa door muhiim ee ka qaadaas intii oo jirka ku laayta exercise iyo samayta. Bal meelarais gymka ay ka faa'iidaysa.
Bismillah, alxamdulillah, wakafaa, wabacd. Waxaa caawa aad ugu faraxsannahay in furitaan lagu sameeyey xarunta gymka ee Kaafiyo Gym. Muddo badan waxaa rajaynayna in Buurhakaba laga furo xarun noocan oo kale ah. Saa ujeedin, dhalinyarta caawa meeshay ayaga dhan kusoo wada kulmeen. Marka waxaan rajaynaynaa in qof walba jirkiisa uu dhisi doono, fitness caafimaad qabana in la wada qaadan doono, insha Allah.
Bismillah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn wayba mahad iskale Ilaahay, markuu kusoko wayba iska mahadle oo gymku niin furi oo waa dhalinyaro oo degmadaas waa waxyaabaha laagsadaa iyo kamid ate. Waan wayba rajaynay dhalinyarada oo kasta ololada kuwiin wayba rajayntiyo dhisaan waa unadisteelkana sa argoyta bacdu after 6 months mayba rajaynayaan lan oo style inaan nagal, insha Allah.
Bismillah, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Geega may baroogne xarunta gymka Kaafiye. Siduu ognahay, horta muddo hal sana iyo sugaani gymku oo noo ballan qaaday in magaalka laaka dara. Runtii uu ka dhalinyarada horta walma dhiman kulli. Waan may rajeene intii hal sana inuuna wada doon hoylaa roba. Dad waqti dhow ina saragne oo ku gym kulunni sida saaxiibkay Ali Abush. Runtii meelo dhalinyaro lan dhiman ma leh jirka, laakiin may eed iyo eed inka dhiirgeliyaan odayaalka oo daadiyo deertii kontomeyda dhalinyarada sida dhalinyarada odayaalka may leenaa iniyo gymku waa jaanis waay iniyo kooyan.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Magacay waa Sid Cali Ibraahim Boys. Waliba ciidanka faraxsanaa in aan qayb kanagada dufcadin koreyti oo markaasayti iska diiwaan geliyda Kaafiye Gym. Run ahaantii Engineer Liibaan eed eedan kamaasanya wal degmada eed eedlan ka baahnay iya maybua kusuubi deegaanshayna maalgaladi. Ganacsatada waliba aan ka baaqanay markasta in iyo baahada markaasidii deegaanka aan baahan in maalgeliyaan, sida hadda maybua Engineer Liibaan uusan maalgeli xaruntaan gymka oo dhalinyaradana eed muhiimanka ah. Waliba kamid ahaa dhalinyarada nkoyte in maybua jirsho ku kobciyaan, murqoosho ka dhisaan. Waliba rajeeye muddo 3 bilood kadib in isbeddel weyn aan sameey doono oo dhanka jismiga ah. Waa hamiinkii nkoreyti oo si dhammaystiran lan daafuri Kaafiya Gym. Run ahaantii Kaafiye qalabka gymka waa mid dhammaystiran, dhammaan agabka lanka targalay oloolada jismiga, qeybasho shalduwan, murqahaagi, lafo murqahaagi, maybua bicepka iyo tricepka, adduunyadii oo dhan agab shay in dhammaystiran. Ana oo hogaamiyo team Scope ama team Lafo, waliba aan ka baaqay dhammaan dadka ana ilamadka oo deegaanka roogan in iyo kooyan Kaafiye Fitness Center, meelasayta iyo ku kobciyan jismisho iyo lafaashos iyo inshalbahan meelan walka moqon male. Dhammaan dhalinyaradii roogda, aqoon-yahanadii roogda, bulshada qeybasho shal duwan oo deegaanka iyo roogan, bulshooyinka degmada Buurhakaba waliba aan ka baaqanay inay hoos ka xaadiriyaan xarunta Kaafiye Fitness Center ee degmada Buurhakaba.